እድገት ፋና ችቦ አበራን።
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Etoobiya maanta xadhigga waxay ka jartay biyo xidheenkii Abay. Biyo xidheenka waxaa la sheegay in ay ku baxday 6 milyan oo dollarka Maraykanka. Abiye wuxuu heshiis la geli doonaa wadamada Afrika madaxdooda hadda kula sugan dalkiisa, oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Soomaaliya. Waxayna heshiis ku gaadhayaan in korontada dalka Etoobiya ay dhalin doonto in la gaadhsiiyo wadamada deriska Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, Uganda iyo South Sudan, dhammaan in horse hordhaca loo gaadhsiiyo. Sidoo kale Abiye wuxuu sheegay dalkiisu inay nuclear samaysan doonaan. Hayaay, Abiye maanta wuxuu sheegay nuclear inuu samaysan doono. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hiiliyey dowladdii Masar, maantana markuu khudbaynayey wuxuu sheegay in Etoobiya xaq ay u leedahay in ay dalkeeda gudihiisa wixii ku yaalla ayadu ay samayso una madax bannaanta, Masarna ay ku khaldanta. Xasana bartaas kale waxaa weeye ka kiciyey. Xasan waxaa lagu tusahayaa asaga iyo Afwarqi iyo Sisi oo gamcaha is haysta, oo waxaa weeye heshiis gaadhay Etoobiya, waxaa weeye inay isku meel oga soo jeestaan. Xasan ballan male ayaa la dhahay, wuu ooga baxay. Maantana waxaa lagu tusayaa isagoo Abiye gamcahaasa ugu dhegay. Mucjiso badana. Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadha. Hagaag, haddii aan dhex gallo, maanta Etoobiya waxay ku guulaysatay biyo xidheenkii Abaay in ay xadhigga ka jarto. Biyo xidheenkan 10 sano in ka badan ayuu soo socday. Dhowr jeer ayuu ku sigtay inuu istaago biyo xidheenkan. Kow, Masar isku dhicitaankeeda inuu la istaagay iyo hanjabado fara badan iyo dacweyn ay geysay wuu ku sigtay. Mana Sanaawi markii uu baktay ee uu dhintay inuu istaago oo bilowga uu ahaa waa ku sigtay. Oromadu markay kacdoonka samaysay ee dagaalka waxaa weeye baahsan uu dalka ka dhacay ee waxay xaaladdu isla mirigsanayd ayadana ee Oromada la xasuuqahayay, iyadana inuu istaago ku sigtay. Dagaalkii TPLF lafteeda inuu ayadana istaago ayuu ayadana qarka u fuuray. Waxaasoo marxalada ah waa loo soo dhabar adeygay, waxaa weeye waa ka guulaystay, waa ka soo gudbay. Waxaa la leeyahay lacagta ku baxday ee 60 milyan ee dollarka Maraykanka miisaaniyadda dalka Etoobiya oo dhan bay ka badnayd baa layidhi. Milyan ma aho, waa khaldee, bilyan waaye. 6 bilyan ayaa ku baxday, milyan ma aho, b ayaa ku baxday. Marka lacagta laakiin uu soo saarahayo ayaa ka badan. Etoobiya waxay sugaysaa inay ka hesho 55 ama 50 meelahaas bilyan dollar inay ka faa'iido ayay rabtaaba sanadkiibaba. Wixii ku baxayna lix bay ahaayeen bilyan. Marka dhaqaalaha ay ka helihayaan ayaa ka badan. Sidoo kale Etoobiya waxay sheegtay in biyo xidheenkan lacagta ku baxday wax dal ah iyo wax mashaariic ummad kale ah iyo wax dal oo ka saaciideeyo kale inaba aysan jirin. Keliya dhaqaalaha waddankeeda ka soo baxa iyo canshuurta iyo dowladdu waxay bixisay iyo shacabka wax laga ururiyey oo qaaraana in lagu dhisay. Etoobiya marka maxay rabtaa? Etoobiya waxay rabtaa wadamada deriska sida Soomaaliya, South Sudan, Uganda, Kenya, waxaasoo dhan, Tanzania inay gaadhsiiso iyo Jabuutiba. Korontadaas balaayiin dollar inay ka hesho ayay rabtaa. Arrinka kale la yaab kale, Abiye wuxuu sheegay nuclear inuu samaysanayo. Waa dalkii ugu horreeyey ee Afrikaan ee dhahaba nuclear baan samaysanaynaa. Xitaa hamiyaba hamiya damcaba oo Etoobiya haddaaba tabar loolaya. Etoobiya nuclear samaysatay, yaa islaamna ku noolaani, yaa ku noolaan? Waxa weeye dunidu waa kala guurisa. Etoobiya hadda iyadoo jabhad ah oo waxaa weeye qori gamceed ku dagaalanta ayaaba lala heshiin layahay Etoobiya oo heshay waxaa weeye nuclear, yaa islaamna ku noolaan? Laakiin waa mustaqbal dambe ayaan qiyaasahayaa Abiye waxa uu ka hadlahayo. Waa mustaqbalka soo socda ayuu Abiye ka hadlahaya ee wax hadda ma oh. Masar waa laga guulaystay. Guusha Masar laga guulaystayna dhowr jeer ayay ku hanjabtay inay biyo xidheenka Abbay ay duqayn doonto oy kor istaagi doonto oo waxa weeye jugta ka qasi doonto. Laakiin indhaheeda oo shan ah oy arkayso ayaa la furay, tallaabana way gedii weyday, kuma aysan dhaqaaqin.
Kolley Masar waxyaabaha ay ka cabsatay ee hor istaagay Etoobiya kama aysan cabsanin, laakiin waddamo kale ka cabsatay. Israa'iil iyo Etoobiya xidhiidh bay leeyihiin. Waxay ka yaabtay Masar in diyaaradaha Israa'iil ee qumaatiga u kaca ay Etoobiya adeegsato, la siiyo dalkeeda lagu garaaco. Si kastaba ha ahaatee, Masar way cabsatay, Itoobiyana way guulaysatay, Masarna waa laga guulaystay oo waa laga adkaaday. Dalkeenna Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ceeb weyn ayuu u soo jiiday intuu joogay Jabuuti, Etoobiya intuu joogay ceeb buu noo soo jiiday. Ceebtuu noo soo jiiday waxaa ka mid ahaa in asaga iyo waxaa weye William Ruto iyo madax kaloo Afrikaano isla fadhida la arkayay calanka dalka Kenya oo dhabarkiisa lagu dhajiyey madaxweynaha, kursigana ku fadhioo kale intuusaa u fadhiistay gadaal uu ka muuqdo calanka Kenya, madaxweynihii Kenyana halkaasoo kale u fadhi. Dalkiisu calan male miyaa Xasan Sheekh Maxamuud? Nin kaloo Afrikaana dalkiisa calankiisa maxaa hoos fadhiisiiyey? Horta madaxweynuhu maxaa ka qaaday qabka? Madaxweynuhu keliya maxaa tusay qoorsiga? Madaxweynuhu maxaa ka qaaday hanka iyo hididiilada? Madaxweynuhu maxaa ka qaaday faankii? Maxaa kala tegay madaxweynuhu isla weynanka iyo raganimadii awooddii baaburkii maxaa ka dhacay? Maxaa ka dhigay liciifka? Midda kale, madaxweynuhu maxaa ballanlaawaha ka dhigay oo diinlaawaha ka dhigay oo dhaqanka dhanba waxaa weeye madaxweynaha maxaa garab mariyey? Madaxweynuhu maanta hadduu kula ballamo, berri wuu kaaga bixi, ballan ma leh. Soomaalidu waxay dhahdaa ballan laawe waa diin laawe. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye ballan iyo axdi toona ma yaqaano, dhaqan Soomaaliyeedna maba lahaba ninku. Qabkii iyo kibirkii Soomaaliyeed oo dhan iyo isla weynankii iyo hankii oo dhanna waa ka maqan yahay. Madaxweynuhu maxaa ka dhigay ninka dulaysan? Maanta waxaan arkaya ciyaal xamarkii oo asaga iyo Abiy iyo isla ordaagantay soo qaateen waxyaalo ay ku leeyihin kuwiin madiido, kuwiin madiido, kuwiin madiido. Ciyaal xamarkii way dhib badan yahay, kuwiin madiido baa la dul saara asagoo waxa weeye la wadwato. Abiya intuu bartanka gashaday buu saa waxa weye sawir oo la sogolaya xabadka u taagi. Ninkan waa ninkay shalay isdagaaleen, waa ninkii waxa weeye baddiisa ku haminayay, waa ninkii waxa weeye dhulkiisa Etoobiya rabtay inay xoog ku qaadato. Masarna maalinkaa way u heelisay Soomaaliya, way garab istaagtay. Arrinkaa markhaatigeeda waxaa kacay Muuse Biixi Cabdi ayaa ka markhaati kacay oo noo sheegay. Muuse Biixi Cabdi wuxuu noo sheegay in Etoobiya iyo annagaba aan ku guul daraysanay dacwaddii ay Masar hogaaminaysay ee Midowda Africa ay u gudbinaysay ee ay horkacaysay inaan wax dhaqaajin weyo, Carabta inay Masar u gudbisay. Waxaayoo dhanba wuxuu yidhi aan la dhaqaaqi weyno, nala hor istaagay oo Carabtii, Midowda Yurub, Maraykan, Midowda Africa, United Emirate, waxaasoo dhan intay is wada raaceen waxaa weye nala yidhi waad gal daran tihiin, lagu dhahay Etoobiya oo meel lagu xidha. Waxaa dhan waxaa horkacay dacwada Masar baa horkacaysa. Maalinka Soomaaliya waa loo hiiliyey. Etoobiya dhulkeeda qaadan rabtaa, maamulka Somaliland kula ballantay waxa weeye ay siin rabaan. Wixii dagaalamay ee garabka ku siiyey Masar bay ahayn, laakiin maanta Masar iyo waxa weye Etoobiya isdagaalsan ayuu hiiliyey oo Etoobiya u hiiliyey Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhahay Masar way khaldantahay, dhulka Itoobiyana faragelin ooma baane, banaanka haa marto. Webigaasaa lagu diraa dhowr malyan oo Masaariya webigaa ku nool. Biyo xidhankan hadda maanta Etoobiya xadhi ka jirta oo beera ku abuurta oo xoola dhaqata oo ku nool oo ka cab. Marka dhadhaxaad intaa la inuu ka noqdo ayaa la rabo, iska aamusnaada. Laakiin marba haddana hadduu meesha uu tegey, afaaraha inuu soo gala lama rabin iyo waxa uu dhex galo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Masaaridii waa ka hiiliyey, waxaa weeye Soomaalidiina waaba ceebeeyey. Anaku aad buu waxaa weeye hanka annaga hoos ugu dhig. Hagaag, pointigeena kale, Etoobiya faa'iida ay ka heliso waxaa laleeyahay 56 bilyan oo dollarka Maraykanka inay biyo xidheenkan ay sanadkiiba ka faa'iidayso ama labadii sanaba. Wadamada Africa ee hadda ku sugan gudaheeda inay kula heshiinayso in waxaa weeye ay korontada waxaa weeye ay qaataan. Soomaaliya qalinka ku duugaysa, Kenya ku duugaysa, Jabuuti, South Sudan, dhammaantood meesha ku sugnaa, Uganda iyo Tanzaniana waa loo gudbin doonaa oo loo iibgeyn doonaa. Marka Dhaqaalaha lagu dhisay ee dhaqaalaha kasoo gelahaya ka kasoo gelibaa waxaa weeye 10 jubbaad kasii badan. Madaxweyniheenii tabcaanka ahaa, magacuyaalka ahaa, waxa weeye naxsanaa, fulayga ahaa, madaxa foorarinayay, waxa weeye aan yes mooyeene maya aan aqoonin waddamada caalamka, Afrikada, Carabaha, waxa weye yes maanka ahaa, Soomaalidana u kibir badnaa, caruurtana waxa weye guryaha ku dubin ogaa, nacaska ahaa, hadda halkaasuu joogaa. Wuxuu leeyahay korontada waa noo soo koronto dhib ma leh, wada nala soo qaado oo koronto Soomaaliya yeesha waa okay, laakiin faa'iido ma leh. Madaxweynuhu